Qodobka koowaad ah, warbixin kooban wasaaradda ku saabsan. Wasaaradda gaadiidka waxay lafdhabar u tahay xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland. Af Soomaali baan ku diyaarnay maadaama aan Soomaali dadka xujin ay Soomaali yihiin. Sidoo kale dhanka shacabka waxay u haysaa adeeg bay u bixisaa, dhanka dowladdana waxay ka mid tahay hay'adaha ugu muhiimsan ee xagga dakhli dhalinta. Wasaaraddu waxay bixisaa adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin taarikada oo ka kooban buugga mulkiyad, buugga caadiga ah ee mulkiyadda gaariga caddaynayso, birta gaariga ku dhegan ee tixraaca gaariga uu ku qoran yahay nambarka meeshuu marayo. Sidoo kale waxay bixisaa warqadan canshuurta wadamarista la yidhahdo road tax ama sticker. Wasaaradda sidoo kale waxay bixisaa driving license oo la siiyo wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan, heerarkooda kala duwan. Sidoo kale waxay wasaaraddu samaysaa kala wareejinta lahaanshaha milkiyadda gaariga. Meesha ugu muhiimsan waata waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee noo qabsoomay intii aniga iyo wasiiradeeda aan isla joognay wasaaradda gaadiidka ee kabinetkan hadda sii shaqaynaya. Wasaaraddu waxay bilowday 6dii bishii koowaad 2017dii dakhli xareyn toos, taasoo aan ka jirin sanadihii hore wax dakhli xareyna wasaaraddii naga horreysay ama mas'uuliyiinta ka horreysay, kadib markii la sameeyey waa markii la sameeyey accountka midaysan ee Jubbaland TSA-ga. Sidoo kale 2018 January wasaaradda gaadiidka waxay hindistay isla markaana ay fulisay canshuurtan wadamarista gaadiidka. Canshuurtaas oo ah sanadle oo halkii sanaba gaariga la canshuuro $100 lacagna laga qaado. Wasaaraddu waxay ka qayb qaadatay bilowgii 2018kii in dib u eegis lagu soo sameeyo heshiiskii u dhexeeyey shirkadda Samlex iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Si guud ahaan heshiiska wasaarad waxaa siixday Jubbaland oo dowladdii ah iyo Samlex, laakiin qayb qayb baa la kala lahaa wasaaradaha. Wasaaradda gaadiidka qayb bay ku lahayd oo ah qaybta gaadiidka dokumentiyadiisa ama biometric documentska gaadiidka la xiriira. Heshiiskaas 2014 ka hor loo siixay, dib u eegistaas waxay ka bedeshay wax badan wasaaradda gaadiidka arrimihii ay ku leedahay heshiiskaas oo ah dokumentiga gaadiidka, xagga qiimaha lacagta oo kaleeto sheerka ee lahayd Samlex inaan wax ka soo bedelnay. Wasiir Xirsi markhaati ku ah shirka waan iskala soconay aniga asaga iyo abukaato Cumar madaxtooyada ka socday, iyo in xagga sharciyada wax laga soo bedelo heshiiska asaga. Wasaaraddu waxay hindistay oo uguna muhiimsan oo aanu ku faanaynaa barnaamij la yidhaahdo Jubbaland Vehicle Licensing System ama nidaamka sharciyeynta gaadiidka ee Jubbaland, kaasoo online ah, practical haddana in tusi doona insha Allah sida uu shaqeynayo. Barnaamijkaas waxaa loo sameeyey marka sababahan jira awgeed. Markii wasaaradda oo kaashanayso laamaha ay bahwadaagta yihiin ee shaqooyin ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland, sida ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka traafikada iyo shirkadda Smart Technology oo shaqada nala qabato, gawaari isticmaalaysa teerakooyin aysan ayaga lahayn iyo wadamaris been abuur ah, iyo warqadaas wadamarista oo aan aragnay in sanad loogu talagalay, sanadka isagana ay ku baaba'ayso qoraxda hadday ku dhacdo ama la kala forgery lagu samayn karo, la kala koobiyeyn karo. Waxaan isla qaadanay inaan sameyno nidaamka sharciyeynta gawaarida oo online ku shaqeynayo si aan waxba loo khaldin hadduu Ilaah yidhahdo. Nidaamkaas wuxuu ka koobnaan doonaa intan: magaca mulkiilaha gaariga, magaca nabadoonka, telefoonka nabadoonka qofkaas mas'uulka ee gaariga iskale, motor numberka gaariga, shirkadda samaysay gaariga iyo modelka ama nooca gaariga uu yahay. Tusaale ahaan shirkadda Toyota hadday noqoto, noociisa wuxuu sii noqon karaa Premio oo kaleeto iska dhihan. Midabka gaariga, wadamarista gaariga inay dhacday, inay shaqaynayso, inay fake tahay, intaba systemkaas lagu ogaan karaa. Waa ka asoo screenshot aan kusoo qaadnay, soo practical hadda intaan minimize dhahan aan online ahaan u gelaynaa insha Allah. Halkaasa waxaa la gelinayaa taarikada gaariga, text boxkaas bannaan, kadib raadi baa la leeyahay. Tusaale ahaan marka qof kastoo internet haysto oo shacab ah xataa waxaan ugu talagalnay keliya inuu fiirin karo, hadduuba internet helo, inuu fiirin karo stickerka asaga. Taarika shaqo kuma laha qofkaas, because macluumaad badan baa ka buuxo, qof kasta inuu arka ma rabno. Laakiin stickerkiisa ama warqadiisa wadamarista canshuurta inay ka dhacday, inay u shaqaynayso inuu fiiriyo hadduu rabo. Hadduuba internet haysto wuxuu qori doonaa, waa intus doonaa address barka app.smartsom.so, intana usoo bixi kore. Markaas wuxuu gelinaya taarika numberka gaarigiisa, waxaa usoo bixi keliya asaga inay ka dhacday in kaleeto, valid inay tahay in kaleeto. Kan laakiin waa macluumaad complete oo qofkii username iyo password haysta bisaa gelin karo. Dib u dayactirka dhismaha wasaaradda 2019kii bilowgeedii waxaan helnay mashruuc ballaaran oo dib u dayactir wasaaradda gaadiidka lagu sameynayo. Mudane madaxweyne, waxaa noo filay mashruucaas oo soo gabagaboobay alxamdulilah, bishii hadda tobnaad buu noo gabagaboobay dayactirkaas. Inaan way qurxooneed inaan muuqaalkii hore wasaaradda before and after aan sameyno soo bandhigno, laakiin nooma suuragelin. Waxaan rajaynaynaa 1da December markay nala ballansan yihiin qoladii fanka bixisay iyo kuwii fuliyeyba idhaheen waan imaanaynaa 1da December, waan arkaynaa. October 14keedii sanadkan halkan waxaa joogay guddiga gaadiidka baarlamaanka federaalka oo hogaaminaya xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir. Cabashadii baan u gudbinay iyo xayiraaddii culayska la saaray dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo gaar ahaan. Xildhibaan Cabdirafaax waraaq waxaan u gudbinay cabashadii qoraal ah, iyadoo videona waan siinay, wuu naga qaaday. Wuxuu la wadaagay marka siduu ii sheegay dowladda federaalka, maadaama isaga gaadiidka uu guddigaas madax u yahay, golaha shacabku la wadaagay. 1da bisha December waxaa lagu qasbay wasiir gaadiidka federaalka Omar Wasiir Omar inuu imaado golaha shacabka hortooda si wax looga weydiiyo arrimahan.
Sanadahan soo socda waxyaalaha noo qorshaysan waxaa muhiim ah, ugu muhiimsan in shuruucdii wasaaradda, shuruucdii kala duwaneed ee wasaaraddu lahayd in la habeeyo. Waxaa hadda noo diyaarsan sharciga wadamarista gaadiidka oonaan weli horkeenin golaha wasiirada, ma aanaan horkeenin. Wuxuu nagaga soo aaday xilligii doorashada iyo kambeynkiibuu nagaga soo aaday. Kaana waan soo wadnaa, waxaan rabnaa inaan horkeenno golaha wasiirada si loo ansixiyo. Waxaa kaloon rabnaa shuruucdii kale inaan iyadana diyaarino, inkastay u baahan yihiin in lanaga kaalmeeyo oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca khibraddaba lanaga kaalmeeyo aan u baahannahay. Guud ahaan, madaxweyne, annagu hawsheenii meel fiican bay maraysaa, inta dhammanna inaan dhammaystirnaan jecel lahay.
Hiigsiga wasaaradda ee mustaqbalku waa maxay? 4 sano soo socota, termkan ka hadlayna waa termka dowladeedu waa 4 sano.
Hadafkeena ugu weyn ama higsigeena ugu weyn ee 4ta sane soo socoto, inta kolba termka uu leeyahay kabinetka wasiirada Jubbaland ee soo socda, insha Allah waxaan higsanaynaa in dhammaan deegaanada xorta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu baahiyo adeegyada wasaaradda gaadiidku ay bixiso, xafiisyo looga furo, ayadoo caawimaad ka helaysa madaxtooyada iyo laamaha kale muhiimka u ah inay la shaqeeyaan, sida wasaaradda maaliyadda iyo shirkadda Smart Technology oo bahwadaag shaqanahay. Sidoo kale kaas waa number one, waa baahinta adeegaas oo xafiis kasta iyo degmo kastana laga heli karo anagoo adeega bixinayn hadduu Ilaah yidhahdo. Number two, numberka labaad, waxaan dhihi lahaa inaan dhaqangelino, maadaama wixii gaadiid ay yihiin oo ay dhib ka imaan karaan, caqabado ka imaan karaan, sharciyadii waxaas kala xadeynaa muhiim in la helo. Hadda suu wasiir ka dhawaajiyey, waana wadnaa mid baa qabya qoraal naga ah, ma dhammaystirno, saasaa usoo bandhigi weyne, waana sharciga iyo wadamarista iyo traffic law actiga ahaa. Sharciyadaas wixii sharciyo gaadiid ku xiriirana ayagana inay dhammaystirmaan oo ayagoo dhammaystiran insha Allah 4taa sano ama 3 sano aan gaarno hadduu.
Okay, siyaasad noocee baad u dejiseen inaad gaadhaan hadafka, inaad xaqiijisaan? Maxay policy aad ku gaari kartaan?
Laba hadaf aan kuu sheegay 4ta sane hadda aan ku dhex jirnayba, annaga ka wasaarad ahaan markii laga soo bilaabo wasiirka ilaa iyo howlada u hooseyso, mar kasta diyaar baan u ahayn, siyaasadda waa nooga degneed, laakiin garab baan u baahanahay, gacansiin. Tusaale ahaan, wasaaraddu waxay martigelin jirtay, wasiir Xirsan oo ka warrama asagoo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaa, shir la yidhahda shirka guddiga dakhliga ee dowladda Jubbaland uu guddoomiye u ahaa madaxweyne Luga Dheere. Waxaan isla gaarnay in tusaale ahaan Dhobley oo baabuur fara badan iyo shaqo fara badan oo gaadiid ku saabsan ay ka jirto inaan wasaaradda gaarsiino adeegeedii, maadaama bahwadaag keligeed ay bixinta wasaaradda maaliyadda iyo Smart oo shaqo wadaagna leh, team technical oo aniga agaasimaha gaadiidka iyo agaasimaha maaliyadda iyo Cabdiweli Smart matalay yaa lasu keen daray, madaxweynahana abaabulay, lala hadlay guddoomiyihii degmada ama deegaankaas iyo taliyaashii amniga meesha u joogay. Sidii laisugu abaabulay haddana way suurageli weyday in la tago, meel bay ka kala fakatay meelay noqotaba.
Deegaanada adeegyada dowladda ay gaarsiisan yihiin intee hadda meelood bay gaarsiisan yihiin?
Markii laga soo tago, horaan oga jawaab malaynaya gawaaridan Xamar intay ka imaato waaweynka ahee xamuulka wada rarka wado ee taarikadii federaalka ama adeegii federaalka wato ama dowlad goboleedka kaleeto, laakiin gawaarida raaxadoo dhan ee cusub ee kasoo degaya takadan yaa waxaa loo sii gudbiyaa deegaanada kale Jubbaland. Baar Dheeray tagaan, Ceel Waaqay tagaan, Dhoobley tagaan, Afmadoway tagaan. Annagana marka waajibkeena, maadaama halkaa xafiisya ayna ku lahayn, waajibkeena wasaaradahan halkan uga gudanaa, ayagoo macluumaadka documentiskooda complete wato yaa naga safraan, naga tagaan.
Because ma jirtaa siyaasad aad ka leedihiin gaadiidka BL, gaadiidka dadweynaha qaada public ah, oo ama waxaan hadda inta badan khaladaadka aan aragno waxaa ka mid ah albaabka oo ku yaala dhinaca dadku laamiga ee waddada laga baasayo, baabuurkii oo baabuur jajaban oo condition quality conditionkiisu aada u liito. Maxaad ugu tala gasheen baabuurta dadweynaha qaaday? Gaariga shakhsigu uu leeyahay ama dekada kaga xamaasho ama qofku ha wato waa wax qof ku kooban, laakiin baabuurta dadweynaha qaaday hadda caasi basaska iyo gaadiidka noocaasa oo ama intaa albaabada aan idiin sheegaya ama dayaca nooca yihiin ama iyagoo, maxaad ka leedihiin oo siyaasadaha baabuurta idinka waxaysan? Waana waxa khidmada dadweynaha taabanaysa tooska.
Aad iyo aad, aad iyo aad, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waa su'aal muhiim ah runtahay, oo kan gaariga raaxada wato asaga unbay dhibkiisa ku ekaan, Ilahay dhib uma keenay, laakiin middan kaleeto waa mas'uuliyad wadareed oo dad shacab oo masaakiina saaran. Tusaale ahaan middan albaabka boojada waxay dhahaan ama albaabka dhanka laamiga ka furmayo, wasaaraddu wasiirkana hoggaaminaya mar baan bilownay hawshaas in aan joojinno.
Waan joojinay, waan mamnuucnay seriously, waan lagu soo bannaan baxay. Waa dacwooyin badan macquul inay xafiiskaaga soo gaartay, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyihii baarlamaanka, xataa guddiga gaadiidka baarlamaanka ee Jubbaland, intaba buuq baa nooga dhashay. Laakiin markaan fiirinay haddana waxaa noo soo baxday siyaasad kaleeto ah inta gudaha ku jirta magaalada ama Jubbaland in 5 sano, 6 sano ay ku baabi'i karaan, laakiin muhiim ay tahay kuwa cusub ee kasoo degaya tekadda in halkaas laga kontroolo. Waxaan kaashanay wasaaradda ganacsiga iyo maareeyaha tekadda inaan wada fariisano oon dhahno hadda kadib ganacsada gawaari soo dejisanayso iyo fadlan gaari albaab booja oo afar albaab la keliya ay soo degan, shan albaab ha laga dhigo. Laakiin waxay ka socon weyday dhanka wasaaradda ganacsiga iyo maamulka tekadda oo tiri, ah, ganacsata anagu ma xanibayno, dadku waa free.
Baabuurta ma la bedeli karaa? Taas waa in go'aan baa laga qaadanayaa. Ma la bedeli karaa oo gaariga isagoo hadda caadi ah albaabkii lama bedeli karo?
Yes, aan ka jawaaba jawaabta iga dhimaneed. Waan isku daynay, wasiirka horkacayay, garaash baan raadinay. Horta garaash baan lagu sameeyay, hal garaash baan helnay. Hal gaari ma wasiir mise laba gaari yaan tijaabinay. $800 baa ku baxaysa albaabka in horta la jaro oo la xiro, macnaha albaabkan furan iyo kan kale in la furo $800 lacagta xataa waan qiimeynay. And then gaariga wuxuu noqonayaa maadaama dhinac la haystay cabaar, haddana la xiray, la jaray, hal dhinac buu gaariga u liicayaa. Marka waxaan rabay wasiirka go'aanka qaato, wuxuu yidhi aan u kaadin agaasima hawshan.